Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa kulan waxa uu la qaatay qaar ka mid a waalidiinta dhalay askarta Raashiyaanka ee ku sugan furimaha uu ka socdo dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda Ukraine iyo kuwa Ruushka. Waalidiinta madaxweyne Putin uu la kulmay ayaa u badnaa waalidiinta dhalay askarta ku geeriyootay dagaalkaasi. Madaxweynuhu waxa uu waalidiintaasi u sheegay inay la wadaagayaan xanuunka ay dareemayeen ka qoys ahaan, waxaana askartaasi dhimatay uu ku tilmaamay geesiyaal naftooda u hibeeyey waxa uu ugu yeedhay Ruushka cusub. Madaxweyne Putin ayaa sidoo kale u soo jeediyey waalidiintaasi inaanay dhegaysanin wararka lagu faafiyo baraha internetka uu sheegay inay yihiin kuwa been abuura oo xaqiiqada ka fog. Madaxweynuhu waxa uu si adag u weeraray wararka laga faafinayo dagaalkaasi, isagoo ku tilmaamay inay jiraan dad si qaldan wax u tabinaya, islamarkaana warar been abuura la gaadhsiinaya bulshada. Dagaalka uu Ruushku ku qaaday dalka Ukraine ayaa la rumaysan yahay in ciidamo badan oo u dhashay dalka Ruushku ay ku dhinteen, inkastoo dowladda Ruushku aanay si rasmiya u sheegin ilaa hadda tirada ciidamada kaga geeriyootay dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. Marka la eego dhinaca Ukraine, waxaa la rumaysan yahay inay jiraan ciidamo badan oo u dhashay dalka Ukraine, kuwaasoo iyaguna ku nafwaayay dagaalka adaga u dhexeeya labada dal. Dowladda Ruushka ayaa bilihii u dambeeyey iyadoo dagaalka aan ka samaynin horumar toos ah, inkastoo ciidamada Ruushku ay difaacanayaan gobolladii ay hore u qabsadeen, balse taa beddelkeeda maalmihii u dambeeyey dowladda Ruushku waxay xoojisay duqeymaha xagga cirka ku weeraraysa magaalooyinka waaweyn ee dalka Ukraine, iyadoo saacadihii lasoo dhaafayna si aada u garaacday caasimadda Kiev ee Ukraine. Waxaana la sheegayaa in duqeymaha Ruushku uu ku qaaday caasimadda Ukraine ay sababeen khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine ayaa ah mid saameyntiisa ku yeeshay guud ahaanba caalamka, iyadoo wadamada reer galbeedka ee sida weyn u taageerayay Ukraine ay hadda wajahayaan xaalad adag oo dhinaca gaasta, maadaama cunaqabateymaha ay ku soo rogeen dalka Ruushka awgeed uu Ruushku u joojiyay gaastii uu siin jiray wadamada Yurub. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.